أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu kelimaad ka odhan doonaa cinwaanka aa maqlayseen, wujuubu ataxaakumi ilaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, xukuntagga Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha loo xukun tago waajibnimada ay waajib yihiin, ama ataxaakum ilaa shariicati illaah, Ilaahay shareecadiisa oo laga xukun yeesho oo dadku ay ku dhaqmaan baynu insha Allahu tacaala wax ka odhan doonnaa. Waxaa mowduuc aynu wadi doonnaa waxoogaa muqadimo yar iyo tacriif. Waxaynu kaloo ka hadli doonnaa taxkiimu shariica wa mansilatuhu fi lcaqiida, shareecada isku xukunkeeda ama xukuntageeda iyo bal mansilada ay ka joogto xagga caqiidada baynu insha Allah wax ka odhan doonnaa. Mubariraat fi tatbiiq shariica, ama waxyaabaha ku yeedhaya ee maaragtay sababaynaya in shareecada la dabaqo oo la isku xukumo baynu insha Allah kelimaad ka odhan doonnaa. Waxyaabo mucawiqaat aynu ku magacownay oo tadbiiqa shareecada maxaa taxadiyaad ah, maxaa hor yaalla oo la doonayaa in la fahmo oo dadku ay ka tallaabsadaan oo hor yaalla maxay tahay, waxbaynu ka odhan doonnaa. Wasaa'isha loo marayo tadbiiqa shareecada ama isku xukunka sharciga waxbaynu ka odhan doonnaa haddii Alla idmo. Alxukm bigayri maa anzala Allah iyana waxbaynu kelimaad baynu ka odhan doonnaa. Farqiga u dhexeeya xukunka sharciga iyo bal nidaamka idaariga ah iyo maxaa u dhexeeya, maxaa bannaan, waxbaynu ka odhan doonnaa biidni illahi tacaala. Waxaynu ka wada dheregsannahay qof kasta oo muslim ah marka uu shareecada eego waxyaabaha ku sugan ee ama caqaa'idka ah ama akhlaaqiyaadka ama mucaamalaadka ama suluuga, waxyaabaha faraha badan ee shareecada gudaheeda ku sugan, markuu qofka muuminkii eego waxaa u soo baxaysa diintan xaqnimadeeda. Allah subxaanahu wa tacaala oo soo dejiyey inuu xaq yahay, diintu inay xaq tahay, rasuulkii la soo diray inuu xaq yahay ayaa muuqanaysa. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Diintani waxyaaba badan bay la gooni tahay, waynu saddex kelmadood ka odhan doonno. Mid waxa weeye waa diin kaamil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray oo qur-aankiisa uu ku caddeeyey oo aan qof bani aadana waxba looga baahnayn oo zaman kasta shaqaynaysa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diintaas uu dhammaystiray oo markuu Ibnu Kathiir aayaddaa fasirayay wuxuu leeyahay: haadihi akbaru nicami illaahi tacaala calaa haadihi alumma, waa nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku galladaystay, oo diin kale uma baahna, nebi aan Nebiyullaahi Moxamed ahayna uma baahna, buu sheekhu leeyahay. Markii Salmaan Al-Faarisi la weydiiyey oo la yidhi: callamakum rasuulukum kulla shay xata alkharaa'a, rasuulkiinnu wax walba wuu idin baray, xataa sida aad kortagga iyo xaaja gudashada u samaynaysaan, wuxuu yidhi: nacam, haa.
Wax walba wuu noo sheegay. Nahaana an nastaqbila alqibla bighaa'itin aw bawlin aw an nastanjiya biaymaanina aw an nastanjiya birajiicin aw bicadmin, oo macnaheedu yahay jawaab hadalkii la su'aalay, oo inaan qiblada loola jeesanayn kortagga, inaan midigta lagu dahaaro qaadanaynin, inaan saale iyo laf iyo waxa noocaas lagu isjaysanaynin. Shareecadani waa diin cumuum iyo shumuulkeed uu gaadhayo zaman kasta iyo xilli kasta iyo gobol kasta iyo beled kasta. Waa shareeco caam ah oo aan qolo ku gaar ahayn, oo qolo midab kala soocaynin, oo degaan kala soocaynin, ee caalamka oo dhan Ilaahay dhex dhigay. Waa xeedho caalamka dhex taalla oo la doonaya gacanta in loo rito, ummadoo dhan ay gacanta u ridato. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yasmacu bii yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bii ila kaana min ahli nnaar. Yacni yahuudi ma maqlo oo ninka kiristaan nasraani ma maqlo oo aanay rumaynin ilaa naarta ayuu gelayaa, buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa diin baaqi ah ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay inay shaqayso ilaa qiyaami asaaca. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khaadalahum walaa man khaalafahum ilaa qiyaami asaaca. Maxaa looga jeedaa alxukmu bima anzala Allah? Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye siyaasatu nnaasi waalqadaa'u baynahum wa tadbiiru umuurihim tibqan lilaxkaami asharciya. Waa in ummadda lagu hogaamiyo Ilaahay kitaabkiisa oo lagu kala xukumo oo lagu maamulo, yani iyadoo la waafajinayo dee sharciga. Oo Jarjaani oo kale markuu tacriifinaya wuxuu leeyahay: wa huwa alcamalu bilxukmi asharci, ku camalfal xukunkii sharciga ahaa weeye. Oo marka laga hadlayo xukunka ku dhaqankiisa ama diintoo laysku xukumo, macnaheedu maaha in loo jeedo juz ka mida diinta oo xuduudda oo keli ah, oo dadka laga yaaba maskaxdooda inay kusoo degdegto maqnaanshaha qodobkaas uu in badan caalamka ka yar maqnaa awgeed. Laakiin waxaa loo jeedaa in shareecada dhammaanteed, ama caqiide ha ahaato diintu, ama cibaade ha ahaato, shaygaas waajib ha ahaado, shay manduub oo sunna ha ahaado, akhlaaqiyaad ha ku saabsanaado, waxay yidhaahdaan alaxkaamu sultaaniya oo xagga maaragtay axkaamta maamulka iyo xukunka iyo qadaha ku saabsan ha ahaado, cilaaqaad dawliya ha ahaado, waxaasoo dhan baa loo jeedaa. Oo diintu waa diin shaamil ah. Haddaynu usoo gudbno qodobka labaad oo taxkiimu shariica wa mansilatuhu fi lcaqiida, shareecadan ka xukun yeelashadeeda xukun laga dhiganayo, bal xagga caqiidada maxay ka joogtaa? Culimmadu way ka hadleen oo caqiidada ama tawxiidka markay ka hadlayaan waatay taqsiimka marna hunaa'i bay ka dhigaan, marna hulaathi. Haddaynu ka basdiga ee hulaathigaaba iska soo qaadanno, oo marna la yidhaahdo tawxiidku waa tawxiid arububiya ama tawxiid aluluhiya ama tawxiid alasmaa'i wasifaat, saddexdaaba waxa weeyaan xukunkii waa gelayaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, haddaynu ku bilowno tawxiid aluluhiya, Alla wuxuu leeyahay: maa tacbuduuna, isagoo qisadii Yuusuf ka hadlaya, maa tacbuduuna min duunih ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah dalika addiinu alqayim. Xukunka Ilaahay baa iska leh. Alla wuxuu amray isaga mooye cid kale inaynaan caabudin. Waxaa lagu lamaayna xukunka marka laga hadlayo, waxaa laga hadlay cibaada laga hadlay. Waxaa daliil waadixa ah oo kale oo altaxaakum ilaa sharci illaahi inuu yahay soo gelaya tawxiidka, tawxiid aluluhiya, binasi qowlihi tacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida Laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu cama yushrikuun. Alle markuu aayadda ka warramayey nimankii yahuud iyo nasaara inay wadaadadoodii ka yeelanayeen rabbiyaal iyo Nabiyullaahi Ciise ay ka dhiganayeen, oo Ilaahayna sheegay inaan la amrin, Ilaahay keliya caabudaan mooye wax kale aan la amrin. Wuxuu ka warramay saxaabigii la odhan jiray Cadiy ibni Xaatim, xadiidka Tirmidi uu wariyey oo fii saxiixi Tirmidi 3095 raqamkiisu uu yahay. Wuxuu leeyahay: waxaan u imi rasuulka wa fii cunuqii saliibun min dahab, iyadoo luqunta uu ii Sudan yahay calaamadii kiristaanka oo dahab ka samaysan. Markaasuu wuxuu igu yidhi: yaa Cadiy, itrax canka haada alwathan, war sanamkaa iska tuur. Waxaanan ka maqlay isagoo akhriyaya rasuulku fii suurati Baraa'a: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Qaala: amaa inahum lam yakunuu yacbuduunahum walaakinahum kaanuu idaa axalluu lahum shay'an istaxalluuh waidaa xaramuu calayhim shay'an xaramuuh. Wuxuu rasuulka Ilaahay may caabudayni, waxa weeye hadday wax u xalaaleeyaan nimanka wadaadada ah ee kiristaanka madaxda u ah ama culimmadooda ah ama yahuudda, hadday wax u xalaaleeyaan dadweynaha, waxay u xalaaleeyeen bay xalaashanayeen oo ku raacayeen. Hadday wax ka xaaraam yeelaan oo wax ka xarimaanna, taas bay ku raacayeen. Markaa may caabudayn buu yidhi. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu u sheegay oo uu ka dhaadhiciyey inay taasi tahay cibaadadii, taa ay samaynayaan nafteeda ayaa cibaadadii ah, inay ku raacayeen altaxliilu waaltaxriim. Marka waxa weeyaan tawxiid uluuhiya ay soo gelaysaadoo dee taxliil iyo taxriim Ilaahay baa iska leh. Allah baa wax xalaaleeya, Allah baa wax xarima. Oo marka xukunka laga hadlayo macnaheedu waxa weeye diintii oo dhan baa laga hadlaya, ogow, oo Ilaahay in loo taxaakumo. Salaadda markaad tukanayso, salaaddu waa xukun Allah subxaanahu wa tacaala u taxaakumaysaa oo rasuulkii baad ka qaadanaysaa. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saa igu aragteen u tukanaya. Salaaddu waa xukun, soonku waa xukun, xajku waa xukun, axkaam badan bay leedahay. Zakadu waa xukun, jihaadka la dagaalamayo oo cadow iyo gaale la jihaadaya waa axkaam oo Ilaahay baa loo xukun tegayaa, sharcigaa laga qaadanaya. Maxaa kuu bannaan? Yaad la dagaalamaysaa? Yaanay kuu bannaan inaad la dagaalanto? Silmiga iyo wixii ku saabsan nabadgelyo, heshiis waa xukun shareecadaad ka qaadanaysaa. Yaad la heshiinaysaa? Yaadan heshiiskeeda laguu oggolayn? Janaasada iyo geeridu markay timaaddo waa xukun, waxaa laga qaadanayaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Libaaska iyo dharka la xidhanayo waa axkaam baa ku tacalluqaysa. Shu'uunta nolosha oo dhan bay diintu soo gelaysaa. Marka taxliilkii iyo taxriimkii buu u sheegay inay tahay xukun, inay tahay cibaado, inay tahay. Waxaa Cabdilcasiis ibn Baas, sheekhii la odhan jiray raxmatullaahi calayh, maruu kitaab yar oo xukunka uu kaga hadlay, risaalo uu ka qoray, uu ka hadlayey oo in xukunku uu cibaadada soo gelayo ayuu hadal dheer buu ka hadlay. Wuxuu yidhi wahada waxaa ka mid ahaa: wahada yadullu cala ana alcibaadata taqtadi alinqiyaad attaam lilahi tacaala amran wanahyan waictiqaadan waqawlan wacamalan, wa an takuuna xayaatu lmar'i qaa'imatan cala sharci illah. Wuxuu yidhi cibaadadu waxay keenaysaa hoggaansan dhammaystiran, inuu addoonku hoggaansamo oo amarkii Ilaahay u hoggaansamo oo nahyigii Ilaahay u hoggaansamo oo ka hadho oo ictiqaadka Alle u hoggaansamo oo camalka uu samaynaya Ilaahay u hoggaansamo. Xayaatadiisoo dhammi waa inay shareecada ku taagan tahay. Yuxillu maa axalla allaahu wayuxarimu maa xarama allaahu wayaqdacu fii suluukihi wa acmaalihi wa tasarufaatihi kulliha lisharci illah. Saasuu sheekhu leeyahay. Wixii Ilaahay xalaalay buu xalaal ka dhiganaya, wixii Ilaahay xarimay buu xaaraan ka dhiganaya. Dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa wuxuu ku toosinayaa sharciga Ilaahay. Hadalku wuxuu soo wadaba wuxuu yidhi: wmima taqadama yatabayanu laka ayuha almuslim ana taxkiima sharci illah waltaxaakuma ilayhi mima awjabahu allahu warasuuluh وأنه مقتضى العبودية لله والشهادة بالرسالة للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Sharciga Ilaahay oo laga xukun yeesho oo loo xukun tago waa waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala u waajibiyey, rasuulkiisa u waajibiyey. Addoonnimada qofku Ilaahay uu addoon yahay baana keenaysa. Tawxiidka aad qirayso ee rasuulka aad rumaysan tahay baa arrintaa keenaysa. Haddaynu tawxiid rububiya eegno, waxa weeye wuu soo gelaysa, xukunku waa soo gelaya, oo Allah wuxuu leeyay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay isagaa leh abuurka iyo amarka, isagaa leh. Amarka maxaa looga jeedaa? Amarku amar kowniya iyo amar sharciya buu qaybsamaya, oo wixii diinta ah, awaamir iyo nawaahi ah, waa amrigay soo hosgelaysa. Imaam Albagawi markuu tafsiiraya aayadda wuxuu leeyahay: lahu alkhalqu liannahu khalaqahum walahu alamru ya'muru fii khalqihi bima yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray, abuurkuu leeyahay waayo isagaa abuuray. Amarkuu leeyaho makhluuqaadka wuxuu doonuu amraya oo shareecada u soo dejinaya iyo ambiyada wuxuu farayo, waxa weeye amarkiisay soo gelaysa. Aayaddaas sariix bay ku tahay oo Ilaahay in loo keliyeeyey rabbinimada ayaa waxaa soo gelaya xukunkana in loo ogolaado. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allaahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Aayadda markuu Shanqiid uu fasirayay fi kitaabi Adwaa Albayaan wuxuu leeyahay: lianna min aldaruuriy ana man khalaqa alrisqa waanzalahu huwa aladii lahu tasarufu fiihi biltaxliili waltaxriim. Allaha risiqa abuuray ee dadka arsaaqaya risiqa u soo dejinaya, allahaas baa tasarufka iyo maamulka leh, wax xalaalayn, wax xarimid iyo sharci iyo nidaam isagaa leh. Ibnu Cuthaymiin hadalka hadal u dhow buu leeyahaadoo wuxuu leeyahay: ina alxukma bima anzala allahu min tawxiidi arububiya, xukunka Allah oo loo xukun tagaa wuxuu ka mid yahay tawxiidka rabbinimo. Ilaahay inuu rabbi yahay oo uunkan isagu abuuray oo maamulayo oo isagu ku tasarufayo, rabbinimadaasay soo gelaysaa, liannahu tanfiidun lixukmi illaahi alladii huwa muqtadaa rububiyatihi. Waa fulin la fulinayo xukunkii Ilaahay ee ay keenaysa rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacaala, yani rububiya loo yahay, rabbi loo uu rabbi yahay oo addoomuhu ay Alla rabbi ka dhiganayaan. Rabbinimadiisaa keenaysa arrintaas. Mar hadduu rabbi uunka yahay oo isagu abuuray oo maamulayo oo tasarufayo, xukunka isagaa leh. Haddaynu u gudubno tawxiid alasmaa'i wasifaat, Qur-aanka waxaad ka helaysaa asmaa fara badan, alxakam waalxaakim waalxakiim, oo intaba Ilaahay subxaana wa tacala asmaadiisii ah. Waa alla xakam, waa xaakim, waa Allah waa xukumaya. Xakiim waa faciilo bimacnaa faacil, ay xaakim wey Ilahay subxana wa tacaala. Qur-aankiisa ku badanta. Waxay tusaale u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala marka tawxiid alasmaa'i wasifaat in xukunkii gelayo. Afa gayra Allaahi abtagii xakama, ma Ilaahay cidaan ahayn, rasuulka ku dhabeelaya ummaddii, Allah cidaan ahayn miyaan xaakim ka dhiganaya? Oo Qurdubi wuxuu leeyahay aayadda macnaheedu waxa weeye: afa gayra Allaahi abtagii ilaykum xaakiman wa huwa aladii kafaakum. Ma cidaan Ilaahay ahayn baan idinla dalbay, idinkala doonaya xaakim inuu idin noqdo, isagoo Allah idinku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay isagoo qisadii Nabiyullaahi Huud ka warramaya oo Huud iyo qisadii ku saabsanayd: fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin. Sabra ilaa Alla subxana wa taala kala xukumayo. Inta wax kala xukunta waa ka u khayr badan Alla subxaana wa tacaala. Wa huwa alxakiimu alkhabiir. Qur-aanka way ku badan tahay. Iimaankii baa lagu xidhay xukunkii, oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa ulu lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Oo haddaad murantaan shay, haddaad ku doodaan oo isku qabataan shay, waa nakiro fii siyaaqi shardi, in shardiyaa baa ka hormartay oo cumuum bay faa'iideynaysaa. Wax yar iyo wax weyn haddii aa wax ku murantaan, farudduuhu ila Allah, Ilaahay kitaabkiisa u celiya, rasuulka iyo xadiidka u celiya. Waa maxay? In kuntum tu'minuuna billah, haddaad tihiin dad mu'miniina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey maalintii dambaysay haddaad tihiin. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan Iimaankii qof mu'mina weeye marka qofka xukunka qaadanaya, oo iimaankii iyo xukunkii way isku xidhan yihiin. Aayad kale kaga sii waadixsan aayaddaasoo: inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Oo muminiinta Ilahay subxana wa tacala markuu sifaynayo waa dadka noocaasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa maqlayo le samicnaa wa atacna. Bal a'immadu way ka hadleen, oo Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab oo kale markii uu kitaabkiisa Kitaab Tawxiid la yidhaahdo in ay isku xidhan yihiin xukunka iyo iimaanku, tusaalayaal abwaabta haddaad eegto kitaabka waad ka helaysaa. Maalan markuu ka hadlaya baabu tafsiiri tawxiid wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, aayaddii iyo qisadii buu keenayay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, aayaddaasuu keenay. Baab mustaqila ba wuxuu leeyahay baabu man ataaca alculamaa walumaraa fi taxriimi ma axala Allah aw taxliili ma xarama Allah faqad ittakhadahum arbaaba min duuni illah. Waxaa ka mid a baab kale oo aayadda u baabaystay, baabu qowlihi tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut. Taa haddaynu ka soo gudubno, maxaa sababaya in aynu dalabno ama laga hadlo tatbiiq shariica? Kow, waa waajibun sharciyu, waa waajib sharci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu waajibiyey in shareecada Ilaahay loo xukun tago oo dadku diinta Ilahay isku maamulaan. Nusuusta Qur-aanka aad bay u fara badan tahay, waxbaynu ka soo qaadayna. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Oo Nabiyullaahi Maxamed alla wuxuu ku leeyahay: waxaan kugu soo dejinnay, rasuulkii Allow, kitaabkaasaanu kugu soo dejinnay xaqa ku dheehan. Maxaanu kugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaas, dadka inaad ku kala xukuntid, bimaa araaka Allah, wax Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tusiyo. Oo Tabari bimaa araaka Allah markuu macnaynaya wuxuu leeyahay: yacni bimaa anzala Allaahu ilayka min kitaabihi, wixii Ilaahay kitaabkiisa kugu soo dejiyo axkaama inaad dadka ku kala xukunto ayaa lagaa doonaya. Waxaa ka mid ah Alla wuxuu leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka dadkii ehelka u lahaa ee xaqa u lahaa aad siisaan. Waxaa kaloo laydin farayaa haddii aad dadka kala xukumaysaanna inaad cadli ku kala xukuntaan. Aayadda wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, mujalladka Fataawada 35, safxadda 361: cala alxukaam an laa yaxkumuu ila bilcadli, waalcadlu huwa maa anzala Allaahu. Xukaamta iyo dadka ummadda madaxda u ah waxaa laasim ku ah oo aayaddu ay ka warramaysaa cadli inay wax ku xukumaan. Cadliguna waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuusta iyo wuxuu soo dejiyey ummadda ku soo dejiyey ayaa cadligiina noqonaya. Waxaa ka mid ah adilada aynu usoo qaadanayno: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wamuhayminan calayh faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Kitaabkaasaanu kugu soo dejinay, rasuulkii Allahu, bilxaqi, ay mutalabisan bilxaq u dheehan oo rumaynaya kuwii ka horreeyey oo weliba dhamma yani haymanaynaya oo ka marag ah oo xaakim ah, wixii ka horreey dhan buu xukumayaa. Ee faxkum baynahum, kitaabka ku kala xukum oo ummadda ku kala saar. Saasaa rasuulkii lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa mubariraadka u ah kitaabkan xukunka in la dalbo ama ummadda lagala hadlo ama aynu ka warranno, waxaynu doonaynaa oo kitaabkan marka la qaatay laysku xukumay laysku maamulo, waxaa imanaya islaaxu nafsi waalmujtamac waalkhuruuj min alma'zaq. Waxaa hagaagaysa ummaddiiba, naftii bani aadamka iyo bashariyadiiba hagaagaysa. Oo Islaamku wuxuu ihtimaam weyn siinayaa fardiga, qofka bani aadamka ah baa diintu xoog saaraysa, oo waxay rabtaa cunsur saalixa oo muwaatin muslim la yidhaahdo. Muwaatin bay ka hadlaan dadku, waxay sheegaan dadkaasaa muwaatiniin ah. Muwaatinka adduunka laga ogoliyay korkiisa waa qofka muminka ah, waa qofka mu'minka ah. Qofkaasaa saalixa, wuxuu yaqaanaa muhiimada u nool yahay adduunka kan u joogo.
Oo Ilaahay wuxuu u keenay ugu talagalay buu yaqaanaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Muhimmadii khilaafadu gudanayaa. Waxa weeye qofkaas oo cunsur saalix ah ayay shareecadu soo saaraysa oo diintu ay soo saaraysa. Oo haddii la waayo cagsigeed baa imanaya, cunsur faasid ah iyo xayaato cidhiidhi ah oo xun iyo duruufo adag baa soo baxaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa la helayaa in bulshadu ay hagaagto oo ay ku noolaato nolol wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday marka sharciga lagu noolaado ummaddu inay toosayso oo khayr iyo wanaag oo dhan ay helayso. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ummaddu waxay helaysaa nabad inay ku noolaato oo ummad xasilooni u fadhida ayay noqonaysaa ummadda diinta Ilaahay ku nool, waayo sharcigii baa keenaya. Oo marka qofkii qisaasta lagu fuliyo ee xuduudda Ilaahay la oogo, amni baa dhalanaya. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nolol baa soo baxayso, nolol baa la helaya, ummaddii baa noolaanaysa oo ummaddii baa xoolaheedii u badbaadayaan. Oo marka ninkii saariqa ahaa gacmaha la gooyo, waxay noqonaysaa in ummaddii xoolaheedii nabad galaan baa soo baxaysa. Oo marka xuduuddii, maxaan ku dhahay, kii khamriga cabbayey sharcigii Ilaahay lagu fuliyo, waxaa soo baxaysa ummaddii miyirkeedii baa soo noqonaya oo ummaddii waalidii baa laga ilaaliyey, maskaxdeedii iimaankoodii baa loo dhowray, taasaa soo baxaysa. Oo marka rajmi zaanigii qofkii muxsankaa la rajmiyo, waxaa soo baxaysa ummad nadiif ah oo aan, maxaan ku tarankoodu isku daadsanayn oo, maxaan ku dhahay, garacyo iyo dad xunxun oo kharaab ay ku dhex jirin, ee ummad toosan oo, maxaan ku dhahdaa, nadaafad iyo nasab iyo abtirsimo iyo wax hagaagsan ku socota ayaa soo baxaysa. Si kastood u qaadqaado ee maaragtay axkaamta sharciga, mid walba waxaa laga helaya sacaada ay basharku helaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey. Waxaad arkaysaa andimada caalamka ka jirta, si kastoo ay shaygaa u diidaan, hadday rabaan inay joojiyaan oo wax ka beddelaan waa ku adkaanaysa, waayo dadkan muslimka ahi sharcigan ay aaminsan yihiin waa diintay rumaysnaayeen, markay fulinayaanna inay cibaado gudanayaan bay u aaminsan yihiin, dhibaato badan ku bixi mayso. Tusaale haddaynu soo qaadano, Abulacla Mawduudi in la yidhahdo kitaab uu qoray oo la yidhaahdo Maada Khasira Alcaalamu Biinxitaati Almuslimiin, wuxuu ka sheekeeyey Maraykanka oo 1920kii khamriga dabcan inay xarimaan, khamrigu dhibaato badan buu keenay, waa mamnuuc. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa ku baxay joojinta ay la dagaalamayeen bahalkaa ilaa 65 milyuun oo dollar baa kaga baxay muddo 3 sannadooda, 1920kii ilaa 1923kii bay u dhexaysay muddaday mamnuuceen oo si aan joojiya. Wuxuu yidhi boqolaal kun oo qof baa ku dhintay. Waxa weeye malyuun shakhs, nisfu malyuun shakhs, nus malyuun ayaa loo xidhay, intaasoo xoole ayaa musaadara lagu sameeyey. Haddana wuxuu yidhi wixii intuu ka sii daray ayaa mudaharaadyo iyo buuq lagu kiciyey wixii meesha markaa go'aanada qaatay gaaladii meesha haysatay ayaa shacab weyne intay ku kaceen ba markii dambe wardiinteenii baalkii farawn bal ka qaado iska wata wixiina walaaqda. Baynamaa diintu dadka muslimiinta ah aanay ahayn qadiyadu wax maaragtay qofka in la ciqaabayo oo keliya aanay ahayn, ee qofka lagala khitaabayo waxa weeyaan arrintani waa arrin cibaade ah oo ajar laga helayo, oo qofka xitaa xumaha ku dhacay ay dhici karta mararka qaarkood inuu yidhaahdo ha lay daahiriyo oo ha layga nadiifiyo, ilaa xisaab baa iga dambayse. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Markii la yidhi intahayna yaa rabbi bay yidhahan dadkii rasuulku rabbeeyey ee soo saaray. Waxay keenaysaa tadbiiqa waxaynu u dalbaynaa oo laasimsanaya oo keensanaya linanjuu min alfitan waalfaqri wagayriha min almasaa'ib, inaynu ka badbaadno fitanta iyo faqriga iyo masaa'ibta iyo waxyaabaha jira. Si aan uga badbaadno waxyaabaha lagu gaadhayo diinta Ilaahay oo si fiican loogu dhaqmo weeye. Waxaa u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cumar oo uu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah ayuu nala hadlay: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihinna waacuudu billahi an tudrikuuhunna lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha Ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Shan umuurood Ilaahay baan ka magan gelaya inay idin soo haleelaane, hadday idinku dhacaan shar badan baa jira weeye. Waxaa ka mid ah haddii qowm ay muujistaan faaxishada, zinada iyo waxyaabaha la halmaala ay muujistaan oo dhexdooda ay ka muuqato, waxaa ku dhex faafa cudurro, daacuunno iyo waxyaabaha aan dadka hore ku dhici jirin oo aidis iyo jabti iyo balaayaj baa ku dhacda. Kaas waa qodob. Wuxuu kaloo sheegay xadiidku: walam yanqusuu lmikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin wa jawri sultaani calayhim. Ma nuqsaamiyaan beegga iyo miisaanka ilaa hadday arrintaasi dhacdo waxaa lagu qabtaa oo lagu sallidaa abaaro iyo xukaam daalimiin oo jaa'iriin ah ayaa lagu sallidaa. Waxaa saddexeeya: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii ay manciyaan, ma manciyaan zakada xoolahooda ilaa waxaa laga joojiyaa dhibicda samada, oo haddaan mayeedhaanka iyo xayawaanka loo naxayna waxba looma shubeenba. Walam yanquduu cahd Allah wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Ballanka Ilaahay ma buriyaan iyo cahdiga rasuulka ma buriyaan ilaa waxaa Ilaahay ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn oo waxyaabaha gacanta ugu jira wax ka mida ka qaada. Waxaa u dambeeya wamaa lam taxkum a'immatuhum, maxal shaahid, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi wayatakhayaruu mima anzala allahu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Dadka madaxda u ahina hadday shareecada Ilaahay wax ku xukumi waayaan oo ka tagaan oo aanay shareecada Ilaahay dooran, hadday saa arrintaasi u dhacdo, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala dhexdooda ku sallidaa colaad iyo dhibaato dhexdooda taalla, islayn, iska horimaad, khilaaf, mashaakilaad, waa wax ummadda haysta wey. Xadiidka Ibnu Maaja ayaa soo saaray, silsilat alaxaadiis saxiixa raqamka 106 ayuu ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya tadbiiqa sharciga, keenaya inuu dalabno oo khasab ka dhigaya, waxa weeye waxaa la helayaa tawxiid ulumma. Ummadda ayaa ku midoobaysa, oo ummadda inay midowdo oo diinta Ilaahay hoos harsato ku midowdo waa madlab sharci ah. Ummadda si keliya layskuma keeni karo. Ummaddu qabiil laguma jamcin karo, dadku isku wada qabaa'il maaha, isku reer maaha. Ummadda dhul laguma wada jamcin karo, ummadda oo dhami dhulo kala duwan bay degan tahay. Ummadda midab laguma kala socsooci karo. Ummadda waxa isu keeni kara waa diin. Ilaahayna aad buu Qur-aanka ugaga hadlayaa waxa la yidhaahdo midnimada iyo markay ummaddu isjeceshahay, isku xidhan tahay, Ilahay dartiis isku xidhan tahay, say tahay iyo qiimahay leedahay. Shareecadaasaa lagu helaya iyo tatbiiqeeda lagu helaya. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahri waalxuma. Marka rasuul ka warramayey mu'miniinta diinta ku nool isjacaylkooda iyo say isugu naxariisanayaan iyo say isugu kalgacaloonayaan, waa jidh keliya ayaa rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo xubin jidhkaa ka mid yahay haddii uu sheegto, jidhka intiisa kalena waxa weeyaan waa dareenkii bay la qabtaa weye. Wuxuu ka hadlay Callaama Axmed ibnu Yaxya Najmi kitaabkiisa la yidhaahdo Almawrid Alcadb Zulaal, isagoo mawduuca ka hadlay wuxuu leeyahay: min hada naclam ana haadayn alaslayn ittafaqat calayhi asharaa'icu وأمر بهما جميع الرسل من لدن نوح إلى آخرهم محمد صلى الله عليه وسلم، وهذان الأصلان هما توحيد الله والحرص على وحدة الأمة. Sheekhaas wuxuu ka hadlay labada asal ee diimahoo dham isku waafaqsan yihiin, oo Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Muxamed la soo gaadho, laba asal oo isku waafaqsan yihiin baa jira. Mid waxa weeye Ilaahay in keligii la caabudo oo loo keliyeeyo diinta iyo cibaadada. Ta labaadna waxa weeye ummadda midnimadeeda, oo ummadda inay midowdo oo aan tafaruq iyo khilaafku meesha ka baxo, waxa weeye waxa lagu helaya waa diintaas, oo diintaasaa ummadda isu keeni karta. Waxaa kale oo Ee sabab ka dhigaysa tadbiiqu shariica alislaamiya waxaa ka dhigaysa waa itiqaa'u ghadab illaahi waalfawzi biridaah, innagoo ka dhowrsanayna Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa, cadhada Ilahay si aynu uga badbaadno oo raalli ahaanshaha Ilahay aynu u hello baynu u dalbaynaa shareecada. Allah wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarka rasuulka inay fitna ku dhacdo adduunkan, bale iyo masiiba ay haleesho, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab kululi u asiibo. Ha ka digtoonaadeen oo shareecadaad ka leexato oo tadbiiqeeda la waado, waxaa imanaysaa ciqaabkaas baa halis loo yahay, halis baa loo yahay. Waa ka Qur-aanka Alla uu ku leeyahay: waanxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk fain tawallow faclam anama yuriidu allahu an yusiiba bibacdi dunuubihim waina kaiira min annaasi lafaasiquun. An yusiibahum bibacdi dunuubihim waina kaiira min annaas lafaasiquun. Marka waxa weeyaan ku xukun baa la yidhi wixii Ilaahay soo dejiyey rasuulka Ilaahayow oo nimanka hawadooda ha raacin. Waxaanad ka digtoonaataa in wixii Ilaahay soo dejiyey wax ka mida ay kaa fitneeyaan, oo hadday jeestaan maxaa imanaya? Oo ay ka jeestaan xukma almunazal hadday ka jeestaan maxaa imanaya? Waxaad ogaataa Ilaahay uu la doonaya inuu ku asiibo yani dunuubtay sameeyeen qaarkood. Marka waxa weeyaan si looga nabad galo dhibaatada ciqaabka aakhiro iyo dhibaatada adduunyo ayaa loo dalbayaa sharciga Ilahay isku xukunkiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo dalbaya sharciga xifdu diin. Diinta ayaa lagu ilaalinaya oo xukunka naftiisu wuxuu keenayaa diintii inay dhowrsoonaato, ilaashanaato. Oo haddii la isweydiiyo la yidhaahdo haddaan diinta la isku xukumaynin miyaan diintu ilaashanayn? Mee diintu way ilaashan tahay oo Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa diinta soo dejinnay oo dikrigu Qur-aanka iyo xadiidku waa shamlinayaa, annagaana ilaalinayna ayuu Allah leeyahy subxana wa tacaala. Laakiin halkan waxaan uga jeednaa diinta waxaa loogu talagalay inay ahdaaf gudato oo bani aadamku tasarufka ay samaynayaan diintu inay xukunto ayaa la rabaa. Marka arrimaha diintu ay xukunku u ilaalinaya waxa weeye tadbiiqa marka lala yimaado oo diintii lagu dhaqmo, wixii looga gol lahaa oo looga jeeday diinta oo camalkii ah ayaa markaa dhowrsoonaya, diintii waa ilaashamaysa. Markaa saddex weji baynu ka eegaynaado. Kow, horta xaakimka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa wax ku xukumaya marka u horeysa diintii wuxuu ku ilaaliyey naftiisa, naftiisuu diintii ku ilaaliyey. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka anfiyey qofkii aan diinta Ilaahay wax ku xukumaynin iimaankii buu ka anfiyey, isagoo leh: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Oo Alla markuu dhaartay yidhi rumayn maysaan, yani rumayn maayaan ilaa ay kuu xukun tagaan rasuulka Ilaahay oo diinta u yimaadaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda dhaca. Waa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Maadaa mawsuuliyada iyo siladeedu waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Wax kastoo dhexdooda dhaca ilaa ay kuula xukun yimaadaan rumayn maayaan. Saa darteed baa waxa weeyaan marka uu xukunka fuliyo ninkii xaakimka ummadda xukumay naftiisii wuxuu ka ilaaliyey waxaa laga anfiyey, oo wuxuu noqonayaa ama kufri akbar ayuu noqdaa, waynu sheegi doonaa bixukm bigayri ma anzala Allah, ama wuxuu noqdaa kufri duuna kufri ayuu noqdaa. Oo markuu tadbiiq la yimaado sharcigii wuxuu ka badbaadiyey naftiisa ama kufrigii weynaa ama kabiiradii buu ka badbaadiyey naftiisa. Walidalika waa kii shaarixu Taxaawiya lahaa: wahuna amrun yajibu atafatunu lahu, wa huwa ana alxukma bigayri ma anzala Allah qad yakunu kufran yanqulu can almilla, waqad yakunu macsiyatan kabiiratan aw sagiira, wadalika bixasabi xaali xaakim. Waa in lagu baraarugaa in xukunka Ilaahay xukunkiisa aan ahayn ee wax lagu xukumaa inuu labada uu mid noqonayo, ama diintaa lagaga baxaa ama wuxuu noqdaa macsi kabiira ayuu noqdaa. Taana insha Allah waynu ka hadli doonaa. Wejka labaad, Xukunka shareecada lagu xukumayo ummadda diintaa ku ilaashamaysa oo mujtamaca ayaa diintii ugu dhowrsanaysa, oo mujtamaca iyo bulshaweynta dhexdeeda waxaa ka muuqanaya axkaamtii islaamka, shacaa'irtii baa muuqanaysa, xuduuddii baa muuqanaysa, waxa weeyaan cadaaladdii baa muuqanaysa, oo diintii baa ka dhex muuqato oo way ilaashantay. Markaa bulshada dhexdeedii bay diintii ku dhowrsanaatay oo ku ilaashantay. Wejka saddexaad, xukunka marka la fuliyo sharciga oo lagu dhaqmo, tadbiiqaas wuxuu keenayaa wax allaaliya wixii munxarifiin ahaa ee qalloocsanaa ee diinta gacan bidaxaynayey ee firaqu daala la yidhaahdo suuqa waa ka baxeen, oo baabkaasi markaa waa xidhmay. Mid kasta oo maaragtay wax walaaqayey oo suu doona wax ka yeelayey markaa baab ma haysto. Kii riddo la imanayay waxa weeyaan hawshiisu socon mayso, oo man badala diinahu faqtuluuba halka u taalla. Walidaalika waxa weeyaan ninka xaakimkaa ama xukaamta cumuumanba mas'uuliyaddooda caamka waxaa ka mid ah diinta Ilaahay inay hirgeliyaan, waa mas'uuliyaddooda ka mid tahay tanfiidu axkaam illah. Oo Ibnu Taymiya o kale wuxuu leeyahay fainahu low lam yaqbal dalika, markuu ka hadlaya maalan murtadka oo kale, lakaana low lam yaqtul dalika, yani murtadka haddaan la dilin, lakaana addaakhilu fi ddiini yakhruju minhu faqatluhu xifdu liahli ddiin. Ninkii diinta ka baxa haddii aan sharciga lagu fulin waxay noqonaysaa tusbax afka laga furay, mid waliba wuxuu leeyahay anugu iskaga tegayaaba. Marka waxa weeyaan dilkiisaasi wuxuu noqonayaa in diintii la ilaaliyo oo dadka diintii lagu ilaaliyo ayay noqonaysaa. Maawardi oo aad uga hadlaya masaladan maaragtay axkaamu sultaaniya wuxuu leeyahay ilaa 10 qodob ayaa xaakimka waajib ku ahoo 10kii waxa u horreebay wuxuu xifdu diini calaa usuulihi, yani diinta in lagu ilaaliyo usuusheedii sugnayd in lagu ilaaliyo, iyo wamaa ajmaca calayhi salafu lumma, fain najama mubtadicun aw zaaga duu shubhatin canhu awdaxa lahu alxujata wabayana lahu asawaaba waakhadahu bima yalzamuhu min alxuquuqi walxuduudi liyakuna addiinu maxruusan min khalalin walummatu mamnuucatu min zalalin. Saas u hadla wuxuu leeyahay waa waajibaadka iyo xilka saaran ninka imaamka ummadda hogaaminaya. Waxaa la rabaa diintii inuu ummadda u ilaaliyo, waa waajibka koowaada saaran. Oo haddii markaa uu mid munxarifii soo baxo iyo kuwa leexsan, waxa weye xujadii baa loo bayaaminaya, waddada xaqaa baa loo caddaynaya, wixii markaa ay la yimaadeen baa lagu qabanayaa si diintu u ilaashanto, si mujtamaca diintooda u dhowrsanaato. Haddaynu u soo gudubno waxyaabaha mucawiqaadka ah, waxyaabaha taxadiyaadka ee tatbiiqa shareecada hor yaalla ee la rabo in la fahmo, waxaa ka mid ah isdiyaadu nufuud alajnabi, yani ajnabiga oo qaarkoodna waxaynu odhan karnaa masaa'ilka qaarkood waa wax khaaraji ah, waxna waa wax bulshada dhex yaalla. Ajnabiga oo gaalada ah nufuudka ay caalamka islaamka ku leedahay oo aad u ziyaadaya waa waxyaabaha wiiqaya tadbiiqa shareecada hortaagan bay ka mid tahay. Oo shareecadan waa la soo dabaqay 1000 sano iyo ka badan ayaa ummadda lagu dhaqayo ay ku socotay, laakiin waxa weeye meel dhexe ayaa gaalaa markaa wax badan geysatay, dhibaato badan geysatay, oo ilaa xilligii isticmaalka iyo taariikh dheer baa markaa dee dadku wada ogsoon yahay ayaa jirta. Markaa duulaanka gaaladu caalamka islaamka ay ku hayso oo thaqaafo ahaan ay ugu soo duushay, oo ciidan ahaan ay ugu soo duushay, dhaqaale ahaan ugu soo duushay, maskaxdii duulaan ku soo qaaday, manhajkii ummaddu haystay duulaan ku soo qaaday, arrintaasi waa carqalo aad u adag oo hortaagan ummadda oo ay nimankii aanay la fadhiyayn oo wadaan, oo loo baahan yahay dadku inay aad u fahmaan. Waxaa ka mid ah alta'ahuru bilxarbi nafsiya did alislaam, in dadku ay ku saamoobeen yani maaragtay xarbi nafsiya oo nimankaa acdaada ahi ay faafinayaan oo ummadda ku dhex wadaan, oo dadkii marka ay jilceen, ummaddii ay jilcday. Oo muuqaaladeeda waxaa ka mid ah in diinta nafteedii tashkiik lagaga furay ummaddii, shareecada nafteedii baa tashkiik iyo buuq lagu furay, oo takhwiif baa dadkii la geliyey, oo ku dhaqankeedu waxa weeyaan waa arrin halis ah, oo waxaa la geliyey maxaan ku dhahay iyada nafteedu inay hirgelinteedu iyo tadbiiqeedu inuu ummadda wax badan u keeni karo, inkastoo wax badan laga yaaba dadku inay hadda wax soo baraarugayaan, wax soo ogaanayaan, laakiin waxa weeyaan tashkiikaas waa jiraa, oo duulaanka waxaa ka qayb qaatay rag badan Oo xitaa kuwa islaamiyiinta wax ka qora kutubta baa laga yaabaa mararka qaarkood qaar badan inay ku dhacaan, yani waxyaabaha ay nimanka maaragtay gaalada mustashriqiintu ay qorayaan ee tashwiiha diinta ay ku samaynayaan, ilaa qaarkood ayba leeyihiin alqur'aanu waalxadiidu lam yatacaradaa linidaami alxukmi ila fi alqaliil annaadir. Qur'aanka iyo xadiidku uma ma bixin oo maaragtay kamay hadlin nidaam ku saabsan xagga xukunka, waxoogaa yar bay taataabteen. Oo nin qoray kitaab Asulutaat athalaatha fi dasaatiir alcarabiya almucaasira wa fi lfikr asiyaasi alislaami wuxuu leeyahay: walaakina arasuulu qubida walam yubayin linnaasi nidaama alxukmi min bacdihi ila fima yatacallaqu bimaadi'a caama ahamuha shura. Wuxuu leeyahay ninkaasi rasuulka markii la qibdooday oo la oofsaday, isagoon weli axkaamtii si fiican dadka ugu caddaynin, ilaa uu xoogaa mabaadi guud mooyaane, sida shuurada iyo mabaadi guudunbuu ka hadhadlay, isagaan hawshii ka bixin. Oo masaladan khaliifada la yidhahdaana waaba erey maaragtay isagoo meelaha laga keenay dambe oo sharciba kuma iman. Rag baa kitaabka ku qoraya waxaas. Waa tashwiih baa lagu hayaaba diinta iyo tatbiiqeedii iyo axkaamteedii iyo mabaadideedii. Arrintaasna waa arrin maqsuudo ah oo la rabo in la fahmo. Hadalladaasna waa hadalladee la iska yidhiye, shareecadu ghaayadeeduna way cad tahay meeshay u socotaa, dabeecadeedu waa wax waadixa, nidaamka saltada sharciga ah say ku soconayso waa shay waadixa, dadka madaxda noqonaya ummadda hogaaminaya sifaadkeeda si waadixa kutubta ugu taallaa, waajibaadkii xilka laga doonaya si waadixay meel ku qoran tahay. Bal xitaa khaliifada iyo lafdigaasi waa lafdi waarid oo qur-aankana ku badan. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa ya daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa. Oo markuu ka hadlayey Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa wasiyo xagga Alla ka timi oo wulaat lumuur, dadka madaxda ummadda u ah, lagula hadlayo an yaxkumuu bayna annaasi bilxaqi almunazal, inay ku kala xukumaan. Wuxuu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kaanat banuu israa'iil tasuusuhum alambiyaau kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun wainahu laa nabiya bacdii wasayakuunu khulafaa'un fayakhuruun. Reer Bani Israa'iil ambiya hogaamin jirto, markii nebi tagaa nebi kale imanayay. Waxaana iman doona buu khulafaa, wayna badan doonaan. Talooyin badan marka maxaan yeelaa rasuulka Ilaahi waa kii la hadlay: idaa buuyica likhaliifatayni faqtuluu aakhara minhuma. Lafdu limaam baa soo arooray: waman baayaca imaaman faactaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu in istataac. Nidaamkii buu ka hadlay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iman doona mustaqbalka, nidaamka islaamku ay ku dhaqmayaan buu taariikhaha soo socda xitaa kasii warbixiyay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Takunu nubuwatu fiikum maa shaaa allahu an takuun uma yarfacaha allahu ida shaaa an yarfacaha uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Waxaa ahaan doonta nebinimo ayaa dhexdiinna ahaan doonta ilaa inta Ilaahay doono, dabeetana wuu kor yeelaya. Waxaa dabeetana ahaan doonta khilaafo intii oo calaa minhaaji nubuwa ku socotaba ahaan doonta marka inta Ilaahay doono, markaas haddana kor yeelaya. Waxaa iman doonta boqortooyo. Saas baa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh waxyaabaha xitaa dhici doona ee mustaqbaliga ah uu ka sii warramay. Waxyaabaha daakhilka ah ee carqalada weyn ah, waxaas dibadda ka imanaya waa iska fudud tahay. Waxa khatartii waa ta daakhilka ah, waa jahliga ummaddu ay ku sugan tahay bilkitaabi wa bisunnati wa calaa manhaji salaf ay kaga sugan tahay ummaddu ayaa carqalo weyn ah oo shareecada hortaagan fulinteeda. Kitaabka Ilaahay aqoon looma laha. Waxaa laga yaabaa mujtamacu wax yar inay ka fahmi karaan, mujtamac iga daaya dadka xitaa maxaan ku dhahay ku hawlan diinta faafinteeda baan wax badan ogeyn, aan garanaynin sharciga Ilahay subxana wa tacaala. Markaa jahliga lagaga sugan yahay kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka lagaga sugan yahay, oo sunnuhu kitaabka qur-aankaa buu bayaan iyo caddayn u yahay. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Manhaju salaf, saxaabadii qur-aanka fahmay ee xadiidkii rasuulka fahmay, ardadii nebigu rabeeyey oo diintayna soo gudbiyey, manhajkoodii baan wax badan aad looga aqoon. Cabdullahi ibn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay say saxaabadu qur-aanka u tiqiinay: wallaahi aladii laa ilaaha hayruh maa unzilat suuratu min kitaab illah ilaa ana aclamu ayna unzilat. Aayad qur'aan ka midii ma jirto ilaa waxaan ogahay Xaggee bay ku soo degtay? Waxaan kaloo ogahay yay ku soo degtay. Walow aclamu axadan aclamu minii bikitaabi illahi tablugu libi larakibtu ilayh. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Marka waxa weeye cilmigii aad buu u liitaayoo jahli badan baa dadka kaga sugan yahay kitaab wasunna wa calaa fahmi salaf. Wuxuu yidhi: alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, hum ulu lcirfaani. Ma alcilmu nasbuka lilkhilaafi safaahatan bayna arasuuli wa bayna qowli fulani. Cilmigu waa Ilahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, iyo saxaabadii, salafkii iyo a'immadii oo ka qaatay iyana. Waxa weeye halkaasaa cilmigu maraya. Cilmiga in la barto waa waxyaabaha carqalada hortaagan oo xukun haddii la doonaya wax la isku xukumo, soo in cilmi loo yeesho ma indhahaad ka tuuraysa. Adigu maxaad ku xukumi haddaad qola tiri xeerbeegti bay ku xukumaan ama qawaaniin bay ku xukumaan? Adigu markaad kursiga ku soo boodo maxaad adna noola imaan haddaadan kitabkii baa garanayn? Waa arrimaha muhimka in la fahmo. Waxyaabaha laga jaahilaya waxaa ka mid ah aljahlu bimaqaasid shariica. Shareecadan maqaasid iyo ahdaaf baa Ilahay u soo dejiyey. Waa shay diinta ka mida in la fahmo oo culimmadu ay aad uga hadlaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya oo kale fataawadiisa mujalladka 28aad, safxadda 284: faina madaara ashariicati calaa qowlihi tacaala fattaquu Allaha ma statactum. Yacni shareecadu meeshay ku wareegaysaa waa aayadda Ilaahay ka cabsada intaa kartaan, oo lagu fasiray buu ihi ittaquu Allaha xaqa tuqaatih, iyo qowlkii rasuulka idaa amartukum biamrin faatuu minhum ma statactum. Wa calaa ana alwaajiba taxsiilu almasaalixi wa takmiiluha wa tactiilu almafaasid wa taqliiluha. Yani waxa weeyaan waajibku masaalixda in la taxsiiliyo oo la dhammaystiro, mafaasidda in la banjariyo oo wixii mafsadaha meesha laga saaro oo la yareeyo, haddii aan la wada banjarin karin la yareeyo. Saas u hadlay. Marka maqaasidu shariica waa baab dhan oo diinta ka mida oo la rabo in la fahmo. Ciisadiin ibn Cabdisalaam baa kitaab raa'ic ah oo muhima leh oo abnaa'u saxwa maanta ay u baahan yihiin inay aad u daraaseeyaan, waxa weeye Alqawaacid Alkubraa kitaabka la yidhahdo. Wuxuu leeyahay mucdamu maqaasid alqur'aan alamru biiktisaabi almasaalixi wa asbaabiha wazajru can iktisaabi almafaasidi wa asbaabiha. Wuxuu yidhi qur'aanka mucdamkiisuba waxaa la is amrayaa wixii masaalixa in la kasbo iyo asbaabteeda lala yimaado, iyo in la reebo wixii la odhan jiray mafaasid in laga shaqeeyo la kasbo iyo asbaabteeda. Bal xataa uu a'immada qaarkood ay soo guurinayaan hadallada uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Ciz ibn Cabdisalaam in juz ka mida qaacidada jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid juz ka midaba masaa'il lfiqhi iyo axkaamtoo dhanba loo celinayo, oo haddii maslaxa la helo mafsadada meesha inay ka baxayso. Waa kii lahaa bal bacduhum qad rajaca alfiqha ilaa qaacidatin waaxidatin mukamila wahiya ictibaaru ljalbi lilmasaalixi wadar'i lilmafaasid alqabaa'ixi, bal qaala qad yarjicu kulluhu ilaa awali juz'ay haadihi waqubila. Yani labada qaacido juska hore baa fiqigo dhan loo ceshay bay yidhahdeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan maqaasida shareecada fahamkeedu oo aad loo dhuuxaa wax badan buu ka qayb qaadanayaa mawduuca xukunka sharciga Ilahi subxana wa tacaala. Marka jahligaasu waa mashkalada weyn ee khatarta ah ee ummadda haysata oo si looga gudbo loo baahan yahay in cilmigeeda la yimaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha carqalada ah intishaaru daraasaat alqaanuuniya, daraasada qaanuunka la barto aad u faaftay caalamka islaamka ku faafsan, oo waxyaabahay gaaladu isticmaarkii waddanka oo caalamka soo galay islaamka hadhaaga uu ka tegay ilaa hadda uu daba taagan yahay ee caalamka islaamka ku faafay ee dhex midhiqshaanlaynaya waa qaanuunka gaalku leeyahay ama Faransiis ama Talyaani ama waxa doonta ku magacow ay dadka ku dhex faafinayaan. Oo macnaheedu ma aha in waxa dadka kale hayaan inaan la baran karaynin, laakiin waxay noqotay qawaaniintaas markay kuliyaat alxuquuq walqaanuun iyo u sameeyeen oo dad badan ay daraaseeyeen daaqadda inay ka baxday shareecada islaamku, oo hadhowta ay soo baxayaan noocyo qaanuuniin oo article hebel qaybsan korka ka haya, kaasi hadhowta shaquu rabaa. Waxa weye waa inuu markaa u samaystaa waxa la yidhahdo maxkamadii loo sameey ninkii xagga shaqa la raba in loo helo ee ninkii waxaanu yaqaanay. Waa barnaamij markaa musalsala oo xidhiidhsan. Waa carqaladay ka mid tahay hortaagan fulinta shareecada islaamka. Haddaynu intaa ku dhaafno, waxaynu soo gudbaynaa wasaa'isha Yani kuwa ugu muhiimsan ee wasaa'ilu ahamu wasaa'il tatbiiq shariica, bal maxaa meelaha ugu muhiimsan wasaa'isha loo marayo shareecada dabaqitaankeeda, geedi socodka shareecada loo socdo, wasiilooyinka loo marayo? Kow waxaa ka ah nashru axkaami shariica alislaamiya. Horta bal in la nashriyo, la faafiyo axkaamtii diinta, in la faafiyo oo diintii dadka la baro, oo kutubta iyo waxyaabaha qoran ee cilmiga ah makaatibta la xoojiyo oo la faafiyo, ee diinta la dhigo oo laga hadlo, oo cabra alidaacaat almar'iya walmasmuuca, wixii la iska maqlayo, wixii la iska arkayo in laga hadlo, oo axkaamta diinta aad looga hadlo, iyo maxaan ku dhahay siyaabaha loo nashriyo oo wasaa'isheedii ah, ama duruus la akhriyo, kutubta masaajidda oo la xoojiyo, macaahid sharci ah oo lagu daraasaynayo masaa'il kutubta fiqiga iyo usuulkeeda iyo tafsiirka iyo axaadiidta iyo axkaamta, si loo helo rag maaragtay kafaa'u leh istimbaadka iyo cilmiga iyo xukunka, si loo soo saaro macaahidda in la xoojiyo, jaamicaadka in lagu dhigo daraasaadka sharciga xoog la saaro. Arrimahaasoo dhan baa waxyaabaha loo baahan yahay oo ariiq ilaa tatbiiqi shariica weeye. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah oo bulsho weynta looga baahan yahay in loo sameeyo, culimmadu dowrka ay ciyaaraan, tandiimu daraasaat dawriya lidawaa'if ashacb almukhtalifa. Shacabka naftiisa in loo qabto siminaaro iyo dowraad diinta Ilaahay lagu barayo, oo xil weyn la iska saaro, oo qolada ganac inta la ablaableeyo, la kala qaybqaybiyo, tujaarta gaar la isugu keeno, tujaaray balhaga isugu kaalaya, oo loo furo axkaamu lbayc washiraa, duruus laga siiyo, oo lagala hadlo axkaamu zakaa la baro, oo waxyaabaha mucaamalaadka tijaariya. Waxaa laga yaabaa xagga qaanuunka la isaga bato, tijaarada caalamiga see wax loo daraaseeyaa, laakiin bal hadda xagga fiqiga iyo axkaamta iyo maaragta xagga waxaa laga yaabaa inaan la badinne, in daraaso weyn lagu sameeyo, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, tijaarada maxaa ka bannaan, maxaan bannaanayn, waa in loo sameeya. Oo dadka ummadda madaxda u ah ee qabaa'ilka iyo beelaha madaxda ka ah, ee isme iyo cuqaal iyo garaadiya waxaa doonta ku magacawo, duubab iyo waxaa doonta dhaho, qolyahaana siminaaro gaara loo furo oo loo dhigo shareecadii islaamka, wixii iyaga markaa munaasib u ah, axkaamu dimaa, dhiigaga iyo magaha iyo in la baro oo loo sheego, heshiisyada iyo maxaan ku dhahdaa marka meelasha ceelasha laga cabo iyo daaqa iyo axkaamta ku saabsan racyiga iyo sidee jiiraanka iyo sida loo kala maaragtay xoolaha, sida loo dadku wada daaqa jaarka iyo ceelasha waxa ku saabsan axkaamta xariimka iyo ceelasha ay leeyihiin iyo waxa waa in la baraa. Ximaayatul bii'a, yani in degaanka ilaalintiisa, dhirta iyo daaqa iyo wixii ku saabsan iyo axkaamta ku saabsan, wax badan baa jiro diintu ka hadasha. Arrimahaasoo dhan baa daraasa laga siinaya, oo waxaa soo baxaya qof la diyaarinayo oo sharcigii loo diyaarinayo inuu isaguna dowrkiisa ka qaato. Saasaa lagu wadaya. Dadka zucamada ee dadka madaxda u ah ee manaasib dawla wax ka haysta, jawooyinka haysta, waa in liqaad loo furo. Haddii gaalku siminaar u farayo, waa inay aqbalaan oo ogolaadaan siminaar culimmadu u furto, oo shareecadan quulka gaalku idinka dhigay laydinku bajinayo oo laleeyahay waad rugmanaysaa, wax idinka hadhi maayaan haddaad qaadataan, oo waa caynkan oo waa caynkan, bal maad fahmine ku soo dhowow, yaa kaale shareecada, muslim baaba tahay, yaa kaale adiga. Iyo qudhooda duruus loo furo oo diinta la baro, oo maaragtay axkaamta ku saabsan ee nidaamka xukunka fi lislaam sidee yahay, see islaamka xukuma, mabaadidiisu maxay ku salaysan tahay, duruus in loo furo xalkay ka mid tahay loo baahan yahay la qabto. Sidaasaa lagu wadaya dawaa'ifta dumarka iyo khayr ila aakhirihi. Waxaa ka mid ah waa dariiqa loo marayo taqalusu nufuud alajnabi, yani nufuudka ajnabigu leeyahay in laga xubsiibto, arrintaa la yareeyo oo laga takhalluso, waa arrin muhima, oo dadku tabiciyadan gaalka ay u hayaan inay dadkani ka soo noqdaan oo isku kalsoonaadaan, oo aynu kitaabkeenna iyo diinteenna aaminno. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawn in kuntum muminiin baa Ilah yidhi. Waar ha daciifina oo ha isliidina, idinkaa sarreeya, manhajkada xambaarsantahay baa sarreeya, oo buuggan qaanuunkan iyo waxaan laguu wado waxaa ka fiican kitaabka Ilahay. Wax la isbarbardhigi kara ma aha. Kitaabka in lagu kalsoonaado oo waad sarraysaa oo Ilaahay baad ku xidhan tahay, Allaha uunkan dhan abuuray, Allahaasaa ku ilaalinaya, Allahaasaa ku xifdinaya, kitaabkiisi baad ku dhaqmaysaa, diintiisi baad haysataa, mu'min baa lagu yidhaahdaa, ha baqina, ku kalsoonow diintaada, ku kalsoonow. Oo tabiciyada in laga baxo, oo thaqaafadan gaalku faafinayo iyo manhajkan ummadda ku dhex socda in dadku markaa ay indho dheer u yeeshaan oo xagga manhajka islaamka laysu soo dabaalo waa muhim. Waxyaabahay culimada qaarkood ku daraan waxaa ka mid ah taqniinu axkaami shariica, Shareecada axkaamteedii in si maaragtay nidaami ah in la qodobeeyo oo la soo dhoweeyo, si ba dadka loo hordhigi karo si yaroo kooban abwaabtii diinta ku dhaqankeeda si loo soo ururiyo. Arrintaa qudheeda waxay yidhahan waxyaabay soo dhaweeyeen, inkastoo khilaaf ku jiro, a'immada qaarkood ay leeyihiin waxba taqniin in la qodobeeyo diintii looma baahna, oo raggii hore a'immadaba laguma hayo way yidhaahdeen. Waxyaabay daliishadeen waxaa ka mid ah maalan Imaam Maalik oo kale, dee markii uu Abu Jacfar Almansuur ku yidhi waxaan doonayaa inaan kitaabka Muwata'a Maalik ka dhigo maaragtay kitaabka ummadda lagu hagayo, waa kii ka diiday. Iyo hadhow iyadoo laga baqayo ninkan maaragtay madaxda qudhiisu tacdiil distoori waxa la intuu la yimaada bal qodobkaa ka saara, shareecadina wax tacdiil kale ma aha, oo markaa qodobadii ay noqdaan wax markaa lagu ciyaari karo, meelahaasay ka egeegeen. Laakiin ragga kalena waxay leeyihiin me waa soo dhoweyn sharcigii loo soo dhoweynayo oo si maaragtay hawl yar oo qodobaysan oo la sharxin karo oo dadkii ahlucilmiga unbaa dee arrintaas samayn kara. Marka masaladaas khilaaf ba ha lahaatee waa shay maaragtay runtii dad badan culimo ay ka hadleen oo lagu soo dhoweyn kara maaragtay xaggii tadbiiqa. Waa ka mid oo maalan waqtigii dowlad Cuthmaaniya ay jirtay waxbaa ka hirgalay oo Majallat Alcadliya majalada la yidhaahdo oo madhab alxanafi inkastoo ay ku salaysan tahay, laakiin waxa weeye si fiican baa loogu soo dhaweeyey qodobadii maaragtay axkaamta. Waxyaaba kale ka daliishanaya waxay leeyihiin qudhoodu maalan raggii hore waxyaaba kutub mukhtasaraad ah oo qawaacid guud ah oo sidaa qaanuunka wuxuu shabahaysoo kale way jiri jirtay, sida kitaabka Qawaaniin Alaxkaam Asharciya Libnuljuzi Almaaliki uu leeyahay oo kale. Adugu marka masaladaasna waa shay noqon kara runtii maaragtay wax soo dhoweyn noqon kara. Taa haddaan intaa ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa alxukmu bigayri maa anzala Allah. Ilaahay sharcigiisa waxaan haddii laysku xukumo arrinku muxuu noqonaya? Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlay oo aayaadka imaamku inagu tujinayey ragcaddii hore ayaad xusuusataan, oo Ilaahay kufri buu ku sheegay qofkii Ilahay kitaabkiisa waxaana wax ku xukuma, dulmi buu ku sheegay, fisqi buu ku sheegay. Saddexdaa waa jiraan. Marka dulmiguna mar buu looga jeedaa gaalnimo, qur-aanka way ku timi. Mar looga jeedo macsiya kabiiro way ku timi. Fisqigu waa sidoo kale, mar isagoo gaalnimo looga jeedo, wa ama aladiina fasaquu fa fi nnaar, oo gaalnimo looga jeedo, idaa jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Marna wuxuu noqdaa fisqi duuna fisq. Kufriguna waxa weye kufri weyn iyo kufri intaba uu noqdaa. Sidaa darteed waxa weye masaladu calaa madhab Ahlusunna waljamaca laba un bay u qaybsamaysaa. Qofkii markuu sharciga Ilahay khayrkii wax ku xukumo, ama kufrigii diinta lagaga baxayay buu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa wax macsiya kabiira ku dhacay. Walidaalika Shanqiidi fi Adwaa'i Albayaan markuu soo ururinaya masalada wuxuu lahaa: waclam ana taxriira almaqaam fi hada almabxath ana alkufra waldulma walfisqa kulu waaxidin minha ربما أطلق في الشرع مرادا بها المعصية تارة، والكفر المخرج من الملة أخرى، ومن لم يحكم بما أنزل الله معارضة للرسل وإبطالا لأحكام الله فظلمه وفسقه وكفره كلها مخرج عن الملة. Wuxuu yidhi labada unbuu mid noqonaya, inuu gaalnimo weyn looga jeeday mid looga jeedo, oo haddii xukunka Ilaahay khayrka uu ku xukumay rususha uu kaga soo horjeedo, diinta Ilahayna uu ku burinayo, dulmigiisa iyo fisqigiisa gaalnimadiisu waa tii diinta laga baxay. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu muctaqidan annahu murtakibun xaraaman faacilun qabiixan fakufruhu wa dulmuhu wa fisquhu gayru mukhrijin can almilla. Qofkii isagu caqiidaysnaa ee masala intuu ku xukumay, yani maaragtay kana walbahaarsan inuu khata galay oo isog, qofkaasna wuxuu noqonaya arrinkiisu qof aan diintii ka bixin ee qof kabiiro weyn ku dhacay ayuu ahaanaya. Sidoo kale Ibnulqayim baa uga horreeyey oo wasaxiixu ana alxukma bigayri ma anzala Allah yatanaawalu lkufrayni alasqara walakbar bixasabi xaali xaakim. Yani Ilaahay khayrka wax lagu xukumaa labadaas mid noqonayaa buu gaadhaya, kufri yar iyo kufri weyn. Fainahu in ictaqada wujuuba alxukmi bima anzala Allah fi hadihi alwaaqica wacadala canhu cisyaanan maca ictiraafihi biannahu mustaxiqun lilcuquuba fahada kufrun asqar. Wuxuu caqiidaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa in lagu xukuma inay waajib tahay, dhacdadan hadda uu ka leexday, laakiin haddana cisyaan iyo ama laaluush buu qaatay ama siunba wax ka yihiin ama qol u maaragtay gacan bidxayn ama sibuu jeedaa. Markuu caynkaa yeelay ninka wuxuuna og yahay inuu mudanayo ciqaab, kaa kufru asqar baa la yidhahdaa. Wain ictaqada annahu gayru waajibin wa annahu mukhayarun fiihi maca tayaqunihi annahu xukmu Allahi fahada kufrun akbar, wain jahilahu wa akhta'ahu fahada mukhti'un lahu xukmu lmukhti'iin. Hadduu caqiidaysto inaanay arrintani waajib ahayn, xukunka Ilaahay waajib inaanu ahayn, Khiyaarna uu leeyahay, isagoo weliba ogsoon sharciga Ilahay inuu yahay, kaas waa kufr akbar. Marka hadduu dee jaahil yahay iyo arrimahaas waa arrimo kale. Wuxuu ku keenay Madaarij Saalikiin, mujalad koowaad, safxadda 336. Marka xaaladaha uu noqonayo kufri akbar, mararka qaarkood waa jaanibka caqadiga ayuu gelayaa, xagga caqiidada, ama jaxdi buu noqdaa iyo diidmo iyo istixlaal iyo xalaashashi. Marka baabu ridday kaga hadlaan fuqahadu, oo dee qofkii hadduu shayga Ilaahay xarimay uu xalaashado, waxa weeyaan oo shay macluum min addiin bidaruura la yaqaano, wuxuu noqonaya qof diintii ka baxay buu noqonaya. Waman ictaqada xila shayin ujmica cala taxriimihi wadahara xukmu bayna almuslimiin wazaalat shubhatu fiihi linusuusi alwaarida kalaxmi alkhinziiri wazina waashbahada kafara. Ibnu Qudaama caynkaasuu leeyahay. Saaxibu Nihaayat Almuxtaaj oo Ibnu Shihaab Diin Aramli shaaficiyada ka mid ah wuxuu leeyahay, isaga qulus markuu riddada ka hadlayey: aw kadaba rasuulan aw xallala muxaraman bilijmac, rasuul buu beeniyey, shay ijmaac ahaan la isku waafaqsanyay buu xalaashaday, qad calima taxriimahu, xaaraannimadiisana uu og yahay, min addiini bidaruura uu ku og yahay, walam yajuz khafaahu calayhi, aanay bannaanayn inay ka qarsoonaato, aanay bannaanayn, kazina walliwaadi wa shurb alkhamri, isna waa gaaloobaya. Marka waxa weeye taasina waa jaanibka maalan oo istixlaalka iyo jaxdiga wax ku saabsan. Mar wuxuu noqdaa altashriicu almukhaalifu lisharci illaah, xeerar dejin iyo nidaam la dejiyo khilaafsan shareecada Ilaahay. Taas iyana waa kufr akbar oo tafsiil ma leh. Qofkii haddii uu dejiyo xeer iyo nidaam qoro kitaabka Ilaahay ku bedelayo oo dadka raba inuu ku socodsiiyo nidaam ah, nidaamkaasi bixaddi daatihi uu dejiyey gaalnimay noqonaysa. Waayo qofkaasi laba qodob baa meesha ku jiro. Midna waxa weeyaan inuu rafdi ku sameeyey sharcigii Ilahay, meesha inuu ka saaray oo u bedelay, waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ku xadgudbay xuquuqda tashriica Allah baa iska lahaa, oo shay Ilaahay leeyahay buu ninkani boobo sheegtay. Saa darteed waxa weeyaan bannaanka ayuu yaallaa qofka saa sameeyey tashriic ligayr Ilahay dejiyey iyo xeerarka. Arrintaa waxaad ugu noqonaysaa kutubtan soo socota ee baxdigeeda, maala Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam, mujalad koowaad, safxadda 328, fataawada Ibnu Taymiya uu leeyahay 35, 388 safxadda ku taalla, Ibnuqayim Axkaamu Ahli Dhimma, mujalad koowaad, safxadda 259, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu fasirayo afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allah xukman liqowmi yuuqinuun, Maxamed Ibnu Ibraahim Taxkiimu Alqawaaniin risaaladeeda uu ku leeyahay, Shanqiidi Adwaa'u Lbayaan kitaabkiisa, mujalad koowaad, safxadda 91, Sheekh Axmed Shaakir tafsiirkiisa le Cumdatu Tafsiir markuu macnaynayo afa xukma aljaahiliyati, meelahaasaad ku raajacaysaa baxdiga masalada iyada. Ibnu Cuthaymiin kitaabkii Majmuuc Thamiin oo uu soo ururiyey Fahd Ibnu Naasir Sulaymaan, oo masalada mar la weydiiyo baxthi dheer, muqadamo dheer uu ka bixiyey, wuxuu leeyahay: fanaquulu man lam yaxkum bima anzala Allah istikfaafan bihi aw ixtiqaaran lahu aw ictiqaadan ana gayrahu aslaxu minhu wa anfacu lilkhalqi fahuwa kaafirun kufran mukhrijan can ilmilla. Qofkan Ilaahay sharcigiisa ku xukumin isagoo fudaydsanaya, isagoo xaqiraya, isagoo caqiidaysan hayrkii inuu ka fiican yahay ama dadka waa nafci badan yahay, kaasi waa kaafir buuri. Wa min haaulaa'i man yadacuuna linnaasi tashriicaatin tukhaalifu tashriicaat alislaamiya litakuuna minhaajan yasiiru annaasu calayhi. Kuwa waxaa ka mida kuwa qawaaniinta dejinaya shareecooyin khilaafsan shareecada Ilaahay si dadku markaa ay ugu socdaan, kuwaasna halkaasay galeen buuri. Waxaa soo gelaya nidaamka iyo xeerarka qabaa'ilku ay samaystaan ee u qoran ee meel u yaalla ee marba oday buugga la soo baxayo, hadday jirta arrintaasi, iyada quleed waxay soo gelaysaa waxyaabaha maxaan ku lehay diinta laga baxayo. Kufr asqarku wuxuu noqonayaa waa sida Ibn Abilciz Alxanafi uu ka hadlay oo shaarixu Taxaawiya: wain ictaqada wujuuba alxukmi bima anzala Allah وعلمه في هذه الواقعة وعدل عنه مع اعترافه بأنه مستحق للعقوبة فهذا عاص ويسمى كافرا كفرا مجازيا أو كفرا أصغر. 363 صفحadaas ku taalla. Hadduu caqiidaysan yahay xukunka Ilaahay waajibnimadiisa oo arrintaana uu og yahay hadda uu ka leexanayo, oo markaa uun naf iyo shaytaan iyo hawo ay ku bixisay inuu ka leexdo, qofkaas waa caasi. Waxaana kufrigaa lagu magacaabayaana waa kufri majaaziya ee kii diinta lagaga baxaya maaha. Tafsiilkeeda markaa kutubtaasaa loogu tegayaa inuu tiltilmaanado iyadoo faahfaahsan meelahaasaad ka helaysaa. Waxaa jira marka dadku haddii goore isku qaldaan nidaamka Idaariga waxa la yidhaahdo iyo nidaamka sharciga ah, laba nidaam baa jiro. Midna waa idaari, oo waxaa looga jeedaa umuuraha in lagu dabdiyo, oo waa waxaan maalan sharciga haddaanu khilaafaynin oo wax nasa khilaafayn, asal ahaan way bannaantahay. Nidaamka idaariga ah ee sharikaadka iyo mucaamalaadka dowladuhu ay samaystaan oo yani xafiisyada ka shaqeeyaan iyo idaaraadka iyo andimada noocaasa, wixii aan maxaan ku tashriic ahayn oo dad wax lagu kala xukumaya iyo ama kitaabka Ilaahay khilaafsanayn, nidaamkaasi waa shay caadi oo idaarigu wax dhibaataa ma leh. Waxaana u daliila Cumar bin Khataab oo kale radia Allahu canhu, waxyaaba badan oo zamankii Nebiga aan jirin oo nidaam ah ayuu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa yani diiwaankii asmaada ciidanka lagu qorayey, oo si loo dabdiyo yaa maqan ciidanka, yaa jooga, tirakoobka ciidanka diiwaan baa la gelinaya. Oo inaanay waqtigii rasuulka jirin waxaad ku garanaysaa ghaswa Tabuuk, ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Maalik waxaa lagu tabay markii meeshii Tabuuk la tegey, war ninkii Kacbaa meeyey, meel kuma qoro diiwaan maaragtay laga xaadirinayay, bal hala fayliya ciidanka oo hala tirakoobo. Adduunka dee hadda sijilaad iyo tirakoob iyo xafiiska le xafiiska ciidanka ayay ku qoran yihiin dadkoo dhami. Waa nidaam caadi oo wanaagsan oo uu Cumar sameeyey, waxa weeye wax iska bannaan weeye. Waxaa ka mid ah maalan inuu daar Safwaan ibnu Umaya inuu iibiyey oo jeel ka dhigay Maka oo dadka lagu xidhi jiray. Waqtiga Abubakarna ma jirin, waqtiga rasuulkana ma jirin. Marka wixii nidaam ee shu'uun shaqaalaha xag nidaamkooda, acmaasha maalan waxaad arkaysaa taraafikada oo kale nidaamka ay ku shaqaynayaan ee waddooyin kala duwan iyo dariiqyada, waxaasoo dhan waa nidaam idaariya. Mar haddii aanu wax nasa khilaafsanayn, wixii aan nas khilaafin sharciya waa shay asalkiisu bannaan yahay. Waxaa ka hadlay Adwaa'ul Bayaanka Shanqiidi, mujalladka afraad, safxadda 92, 93 iyo meelahaasaad ka helaysa. Nidaamka sharcigana de waxa weeye waa tashriica oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa khilaafaya, oo maalan lab iyo dhadigii baa la simayaa dhaxalka, tacadud zawjaadku waa dulmi sida kuwa cilmaaniyada ay odhanayaan, qofka dumar in la furo waa dulmi, mararka qaarkood furiinka iyada qudheeda xaggeeda hala siiyo, wax noocaas ee shareecada khilaafsan. Arrimahaasna waxa weeyaan dee arrimaha tashriic aan bannaanayn. Oo masalada ku saabsan alxukm bigayri ma anzala Allahi waxaad ku noqonaysaan risaalo aad u fiican oo Doctor Cabdiraxmaan ibn Saalix Maxamuud uu qoray, Alxukm bigayri ma anzala Allah axwaaluhu wa axkaamuhu. Waa risaalo aad u fiican, taas ayaan markaa dadka ku baraarujin lahaa. Inaasaan iska soo gaabinaya. As'al Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla.